Isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ibraahim, ayaa maanta saxaafadda uga waramay arrimaha iyo howlaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Mudane Mustafa Cabdi Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in ay dhibaato xooga ku hayaan dadweynaha ku hareeraysan garoonka diyaaradaha, kuwaas oo uu sheegay inay inta badan u badan yihiin xoolo dhaqato, xoolahoogana ay kusoo dhexdaayaan.
Waxaa jirtay maanta in dhul badan oo meeshan airportka dhexdiisa la baabiyey oo ay baabiyeen xogayaha fulinta iyo maamulka gobolka, iyagoo inta badanna diidaya in airportka lasoo laga garab dhiso de guryo ama jagooyin. Waxa uu sheegaya fariin u diraya dadweynaha dee gobolka: war airportku waa airportkiinii, inaad ilaashataan baad xaq u leedihiin, inaad wax kala soo degtaan baad xaq u leedihiin. Annagu wasaarad ahaan habeen iyo maalin bay heegi maadin waxaad nooga baahtaan in lagala shaqayno, laakiin fadlan waa in la joojiyaa jagooyinka ay ka dhisanayaan airportka afkiisa. Gaariga maanta laga bilaabo, gaariga lagu arko airportka isagoo dhex maraya runwayga, tallaabo sharciga laga qaadaya, wuxuu mutaystoo lagu qanaxaya. Waxa weeye runwaygii.
Dhanka kale, isuduwaha ayaa waxa uu sheegay in ay garoonka la yimaadaan dadka gaariyaasha ku tababaranaya. Isagoo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka aad ka dhigataan laga dhigto meeshii baabuurta lagu baranayey, meeshii diyaaradda kasdugaysay aad saa umar loo maro, meeshii jeexjeex bay yeelanaysaa. Mustaqbalka dambena meeshii godkii biyuhu marayna ayay noqonaysaa. Markaa walaal, halkaad faa'iido noo keeni lahaydeen inaad khasaaro noo keentaan ma aha. Waad ogtihiin wasiirkayga wasaaraddeedu inay inta badan heegan u tahay oo ay keeneen daamur wax badan wasiirkeedu ka qabatay wasaaraddeedu. Markaa waxaan rabnaa gacmooda jir baa ku goyn karaan. Waa in dadweynaha gobolkuna ay kacaan oo meeshoodan ay dhistaan.
Si kastaba ahaatee, digniintan uu maanta soo jeediyey isuduwe Mustafa Cabdi Ibraahim ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo intii uu xilka isuduwanimo ee gobolka uu la wareegay. Jaabir Ali Cumar, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.